Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio, islamarkaana ay martigeliyeen maamulka iskuulka Focus Learning Academy, oo lacag lagu aruurinayay dadkii ganacsigoodii ku waayey dabkii suuqa Waaheen ee Hargeysa, ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio.
Waxaa jira guddiyo badan oo ka shaqaynaya hawshaas. Inagu jaaliyad ahaan reer Columbus ahaan waxaan qayb ka nahay dadaalka sidii looga jawaabi lahaa ama kaalin looga qaadan lahaa sidii loogu gurman lahaa dadkaas.
Galabtay innaga halkan joogna iyo inteena reer Columbusba waxaan awood u leenahay inaanu waxaan tari karno aynu bulshadaas Soomaaliyeed aynu tarno. Runtii waxaan aad iyo aad uga farxay, waan ka nahay markii dabku dhacay, haddana waxaan u farxay meel kasta oo Soomaaliya joogto, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u istaagay inuu ka qayb qaato, dadaal ka geysto dabkaas dhacay oo dadkaas u cawil celiyo oo dadkaas taageero.
Waan ognahay dhibaatada noocan oo kale markay dhacaan dad badanay saamaysaa, qof hanti leh, qof maskiin ahoo dadkan iska danyarta oo meesha gaari isaga xamaasho, qof yaroo mataqaanaa islaantii meesha ku gadaysay yaanyada iyo dadkoo dhan wada saameynaa. Annaga runtii waxaan rabnay, yani annagoo og inuu dhaawaca qof kasta gaaray oo qofkii hantiilaha ahaana ku maalbeelay, waan fahansannahay, laakiin waxaan is leenahay dadka waa kala network badan yahay oo waa la isku soo gurmadaa. Qofka haddii uu yahay qof maal lahaa, network badan uu leeyahay, bangiyuu la mucaamilay, asxaabuu leeyahay, dadaa usoo gurmana iyo dad waxaa jiro dan yar ahoo aan cidna usoo gurmanayn. Marka annaga hadafkeenna ugu weyn waxa waye lacagtan markaan gudbinayn inaan messagekaas ku darnoon dhahno dadka danyarta oo masaakiinta oo livelihoodkooda ku xirnaa ayagaas ha la hormariyo.
Waxba ku noqon mahayo, wax badan waa la sharxay. Social mediana dadku way ku wada jiraan. Dhibaatada intaa la eg tahay, baaxadda ay leedahay waad aragteen. Ninka waa maayarka magaalada, waxa weye markuu sharxayo waad aragteen 2 bilyan, yani waxaa lacag ku dhow. Madaxweynaha laftiisa waxaa weeye Master Muuse Biixi, isaga laftiisa waa ka dhageystay isagoo sheegaya 1.5 bilyan ilaa 2 milyan, 2 bilyan lacag u dhiganta ayaa. Maxaa waxaad garanaysaa marka hantidii dadka ay haysteen boqolkiiba waxaa weeye 60 ama ka badan inay baaba'day. Ilaahay subxaana wa tacaala markii horeba siiye wuu joogaa. In Allaha huwa razaaq dulquwati almatiin. Ilahay waxba kuma ah intay ay haysteen iyo ka badanba inuu siiyo, uuna siinaya insha Allahu tacala. Laakiin innaga waa lanagu imtixaamaya. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ruuxa dhibaatadu ku dhacday iyo ruuxa wax haysta oo innaga maanta dhahna ayaga oo waxeenii haba yaraadee uusan inaga gubanin, waxaa weeye labada waa imtixaamanahay. Ayagana waxaa la fiirinaya inay sabraan, innagana waxaa la fiirinaya inaan ka qayb qaadano. Innaga marka waajibkeena waxaa weeyaan inaan ka qayb qaadano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Khadar Axmed Batsuun. Caawa waxaanu ka soo qayb galnay munaasabad dhaqaale ururin ah oo loogu ururinayo dhaqaale dhowaan masiibadii ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deggan gobolka Ohio iyo gaar ahaan magaalada Columbus ayaa ka soo qayb galay. Runtii waxaa la odhan karaa waxay ahayd horta masiibo weyn oo dalka ka dhacday, laakiin waxa weyn maxaa lagaga jawaabay? Waxaa lagaga jawaabay in ay soo baxday Soomaalinimo ah inay Soomaalidu wax istarto markay kufaan.
Ramadaan mubaarak. Waxaa caawa xagga lagu qabtay xaflad weyn oo loogu bixinayo donationka dadkii ku barakacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Looma kala yareysan, masaajida fara badan ayaa lacag laga soo ururiyey oo Columbus gudaheeda ah. Isteedada kale ee Maraykankana aad baa iyagana maaragtay hawshaasi uga socotaa. Fadhiga ayaa laga wada kacay maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bisha barakaysan ee Ramadaan nin kastaba isagoo maaragtay Ilaahay ka baryaya ajar, dadka walaalahiisna oo maaragtay si uu caawiyo ay wixii uu hayay isna dhiibay qof waliba.
Maasha Allah, halka waxaad igu soo gudbin anigoo ah Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi Shiil, ugaas ka tirsan ugaaska beelaha Somaliland. Waxaad igu soo gudbinayaa shirkii reer Columbus anaa u kala hadhay. Soomaalidu waa dad walaala ah, waa dad isku hiiliya, waa dad isku guntada. Maanta fadhiga aan u nimid iyo ballankaa loo yimid, afturkii iyo ducadii iyo gacantii intiiba waa loo fidiyey walaalahooda ku Ku hanti waayey suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen waxaan malanayaa maantoo keliya ma guban, 70-giina mar buu gubtay, dadkaan aqoone. Marka waa marlabaadkii hadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan laga soo qayb galay fundraising loo samaynayey wixii ka dhacay ama dabkii qabsaday Hargeysa Waaheen. Taasaan odhan karo dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay, maasha Allah. Lacag wanaagsanna waa loogu yaboohay oo pledge wanaagsan baa loo sameeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaya dhammaan dadka businesska haysta, dad ka soo qayb galay, dadka yimi, dadka waxooda ula baxay sadaqo oo ay tahay wakhti Ramadaan oo lagu jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo soo abaabushay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa masaajida iyo communityyaduba dhaqaalo badan bay u ururiyeen, waana u ururin doonaan. Sidaan rajaynayana inaan wiigga dambe kolleyada lafteeda websiteka laga qabto ayaan ku rajo weynahay, biidmillaahi kariim, tanoo kale iyaduna oo loogu soo ururin doono.
Aad baad u mahadsantihiin Shaaciya TV. Magacaygu waa Suleymaan Xaashi. Runtii waxaynu joognaa madal aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku muujisay si midnimo leh oo gobonnimo leh inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatadu iyo aafadu ka gaadhay dabkii ka dhacay Sabtidii hore magaalada Hargeysa, suuqii weyne Waaheen. Dhibaatada suuqaasi ka dhacday ma ahayn oo keliya mid Hargeysa keliya ku dhacday ama deegaanadaas keliya ku dhacday, laakiin waa dhibaato waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed jeebkeeda oo dhan taabatay. Waxaad ogtihiin ganacsiga Soomaaliyeed waa isku nool, wuuna isku xidhan yahay. Lacagta halkaa ku baaba'dayna waa lacag qof kastoo Soomaaliya ka gubatay, jeebkiisana uu ka dareemay. Runtiina waxay taasi muujisay wixii maanta ama caawa halkan ka dhacay, afurkii halkan oo ummadda Soomaaliyeed si aan kala hadh lahayn intoodii timid ee kasoo qayb gashay ay uga qayb qaadatay. Waxayna xasuusisay in Soomaalidu way qoys tahay oo aynu hal family nahnay. Waxaan rajaynayaa in kulamadan oo kale ay ka qabsoomaan magaalooyinka kale ee qurbaha ah, dadka ladan, dadka waxhaysta. Waxaanan aaminsannahay inay tanu tahay tijaabo Ilaahay subxana wa tacala inugu tijaabinayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale galabta xaggan isugu keenay xaggan cawada munaasabadan afurka ahayd. Waxaan ku garab istaagaynay walaalaheen Hargeysa musiibadii ka dhacday. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan Alle ka baryaynaa inuu siiyo bedel khayr qabo walaalihii dhibka uu ka soo gaaray, Cawad iyo bedel khayr qabo uu siiyo. Jaaliyadda magaaladan degan ee Soomaalida ah way usoo gurmatay galabta, waa laisku yimiday, qof walba wuxuu ka geysan karay ayuu ka geystay, dadaalkana weli wuu socdaa.
Waxaanu galabta halkan isugu nimi oo afur isugu nimi ummaddii Soomaaliyeed ee joogtay Columbus, Ohio, cariga Maraykanka, halkaasoo aanu fundraising ugu samaynay masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen oo ummadda Soomaaliyeed maanta aanay u kala hadhin. Jimcihii dhoweytana aanu ku qabannay masaajidada. Waxaanu jecel lahay runtii sidaa qoladaa reer Minneapolis ba inaanu challenge garayno maanta. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee sida dareenka leh noola qaatay, ee qaadhaanka u ururiyey, ee sukaaya garab taagay. Wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay gobollada waqooyi, abaalkaana waanu haynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowsar Xirsi Muuse. Waxaan deganahay gobolkan Ohio. Waxaan ka mid ahay dadkan galabta kasoo qayb galay barnaamijkan fundraisingka ee loogu talagalay in lagu caawiyo walaalaheen Hargeysa ee ku waxyeeloobay ee dhibaatada maalkoodii iyo hantidoodiiba dabka uu ka gubay bishii bishan markay ahayd 1deedii. Aad wada ogtihiin dabkii ugu xumaa ee taariikhda soo mara ee ka dhaca ee Soomaaliya oo dhan. Dabkaas wuxuu geystay lacag gaaraysa 2 bilyan sida la sheegay ee ka badan inay ku dhibaatoobeen dadka, hantidooda ku waayeen. Taa waxaaba kaaga sii daran dadka masaakiinta ah ee waddada wax ku gadanaya shaarica, ayagoo intaas haddana kusii xirnaayeen family. Imagine qofka Soomaaliga ah ee waddada shaarica ku gadanaya, Ilaahay subxaana watacaala ayagana uu ku risaaqayay lix qof, toddoba qof oo gurigii joogta oo asagiina hantidiisii waayay. Lacagtan waxaan ku faraxsanahay caawa halkan lagu ururinayo dadka noocaas oo kale inay wax tarayso. Waxaan codsanayaa dadkii kasoo qayb gala aniga ahaa, anna waxaan codsanayaa qofkii informationkan caawa dhegeysta wuxuu awooday, insha Allah, linkiga loogu talagalay websiteka lasoo gelin doono, baraha bulshadana lagu soo yaacin doono, insha Allah lasoo gelinayo, qofkii awooda inuu wax kaga qayb qaato, waxay bini ha ahaato, waxay noqonaysaa mid waxtar leh.
Maanta waxaan iskugu nimi magaaladeeda Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka in loo sameeyo fundraising suuqa Waaheen ee ka dhacay, dabkii ka dhacay suuqa Waaheen ee Hargeysa, Somaliland. Waxaa sadaqadan iskugu yimi in maaragtay loo aruuriyo dhammaan shacabweynihii reer Columbus, Soomaaliya o dhan umay kala hadhin, walaalaheen baayac mushtar, arday, mucalimiin, shaqaale dowladeed, cid kasta Oo magaranaysa magaaladan degan caawa waxa iskugu timi oo xafladan quruxda badan loo diyaariyey in maaragtay fundraisingkaasi lagu darsado sadaqa wixii qof waliba ahaa uu jeebkiisa ku rido. Linki baa la idiin diyaariyey. Suuqa Waaheen wuu gubtay, dhammaan maatida waa lasii kala danyaraa, businessyadu way sii kala waaweynaayeen. Marka fundraisingkan caawa waxaa la yidhi toos waxaa la doonaya in loogu caawiyo dadka aadka usii danta yar ee dhibaatadu sida tooska u saamaysay ee maanta aanu jeebkooda waxba ku jirin. Qofkii doonaya inuu wax ku darsado sadaqada, please fadlan kasoo qaybgala. Maanta walaalka bay haysataa, berri adiga ku haysanaysaa. Waxa weeyaan looma kala harayo, insha Allah biidni Illaah. Waxaanan leeyahay jasaakum Allah khayr dhammaantiin, reer Soomaaliya, reer Somaliland, reer Puntland, Soomaalida, shanta Soomaali meel walba joogtaan, aad baan idin wada salaamaynaa. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Halkaa ha laga wado, muxuu ahaydanay, taageerada dadkeena dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.